Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin Radio Kulmiye, sida runtii had iyo jeer arrimaha bulshada aad yani runtii aada ugu nugishihiin oo yani runtii aad isku mashquulisaan, waa mahadsantihiin. Masiibadii Shaamow ama qaraxii Shaamow oo ahaa maalintii dhibaatada kusoo gaartay arrintii yani dhalinyaradii qalin jebinaysay, waxay ahayd horta runtii waa maalin madow, runta waa maalin masiibo waxay ahayd aad iyo aad oo qaran oo weliba caalamkao dhan argagax ku reebtay, Soomaalidao dhanna gudaha iyo dibaddaba oo ku reebtay bay ahayd runtii argagax iyo naxtin. Maxaa yeeley waxay ahayd dhacdo cusub ay ahayd oo ugub ah. Maxaa yeeley waxay dhacdo maalin qalinjabiyaal oo weliba u wada dhan, waalidkooda la socdo, macalimiintoodii, mas-uuliyiintii kale, runtii meeshaas yani qaar badan ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen bay ahayd. Runtii waa aad iyo aad. Waxayna ahayd 3dii December, maalin Khamiis ah, 5 saac iyo 15 daqiiqo qadar yani ku aadan saacadda. Jawiga wuxuu ahaa jawi aad u qurux badan oo ardayda kuliyado kala duwan bay ahaayeen. Dafcadii labaad oo Jaamacadda Banaadir, yani kuliyadeeda caafimaadka, injineeriya iyo computer science ayaa qalin jabinayay. Dhar qurux badan ay soo xirteen. Jawiga wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan, waalidkii soo raacay, walaalihii la dhashay, rag wiilal iyo gabdhaba, marka iyo marti sharaf aada u tiro badan. Marka jawigii saa u qurxoonaa, waxaa khudbada markaa waday oo kasoo degay, Allah u naxariiste, Profesor Shahiid Maxamed Aadan Warsame Shahiid, oo ahaa aabihii Jaamacadda Banaadir, ahaana guddoomiyihii mu'asasada Jaamacadda Banaadir. Wuu soo degtay, anaa la yeero meesha tegay. Marka wuu soo baxay, wuxuu soo fadhiisay, waxaan la fadhiyey mas-uuliyiin badanaa joogeen oo kamid ahaayeen wasiiradii arrimaha bulshada yani ku mashquulsanaa oo ahaa sida Profesor Ibrahim Xasan Cadow oo ahaa wasiirka waxbarashada inta sare oo ahaan jiray weliba rectorka ama guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ahaan jiray. Sidoo kale Doctoresa Qamar Aadan oo kamid ahayd wasiirka caafimaadka ahayd oo arrimo bulsho ah, Doctor Waayeel Axmed Waayeel oo kamid ahaa muasasada Jaamacadda Banaadir hore waa mid ahaan jiray intuusan wasiirka noqonin, iyo colaad. Marka meesha safkaasaa loo fadhiyey, waa yani dhaqaaqay, waa la yeeray, waan tagay meesha. 2 daqiiqo iyo bar ayaan hadlayay, 2 daqiiqo iyo bar. Runtii jawigii si ogaanta u farxadda badnaa, hal mar ayuu qarax yacni khayr caadi ah dhacay. Daqiiqado, daqiiqad waxaan dhamayn ayay wuu ku dhacay, horteeda ku dhacay. Isla markiina meeshii aan kasoo kacay, dadkii asxaabta ahaa iyo ardaydii iyo kolleegayaashii, macalimiintii iyo intaba markiiba wax dhintay iyo wax dhaawac iyo anfariir iyo waxaa ka dhacay meeshii waxaan khayr caadiya oo naxtin badan. Jawigii saasuu isku bedelay. Weliba dadkii hataa goobay ka baxeen waayeen oo wareereen oo isduuqteen oo isbaabi'iyeen oo dad badan meesha hataa naftooda ku waxyeeloobeen ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen. Marka jawiga saasuu ahaa.
Waaya, marka adiga waa hadlaysay, dabcan qof soo miidaamiyaan oo meesha ku qarxay ma aragto qofkii?
Maya, ma arki karin, oo sababta waxaa weeye waxa uu yani khudbada ku jirtay, markaa ku jirta concentrationkaaga ama yani maskaxdaada waa maqan tahay, ma yani horta waa fiirinaysaa dadka yani ku dhegeysanaya ma. Marka ninkana meeshuu soo maray dabcan yani war ugu talagalay markuu ku aadanaa mas-uuliyiintii fadhiga ugu muhiimsanaa dhexda iyo aniga dhexdeena markuu maraayo ayuu qaraxa yani xooggiisa dhacay. Waxaana runtii la yaab lahaa hadda ay sheegeen dad badan, anigii waan taagnaa, yani Ilaahay baa yani i hareer mariyey. Xataa wiilal dhalinyaro yar yar oo ardaydii jaamacadda ah oo riwaayad sameeyey hoostayda fadhiyey, kor meeshaan ka khudbaynayay, yani intooda shantooda meesha ku dhinteen oo weliba kor fadhiyey meesha yani podiumka la yiraahdo.
Allah u naxariisto.
Intii Allah u naxariisto, intii dhimatayna yani runtii waxay ahayd dhaawicii iyo anfariirkii ama kaagii ama yani runtii aan yani nafteena ku noqonay maaragtay.
Waayahay.
Qofkan ku orod, qofkan ku orod, qofkan ku orodaan galay. Marka marna ma haysan weliba qarax meesha ka dhacay. Waa marka hore waxaan u qaadanay inuu wax kor ka soo dhacay, laakiin markii dambaan ogaanay inay arrinta aysan ahayn markii abares.
Waayahay, dabcan meesha dad badanaa ku go'ay, waxay ahayd maalin xanuun badan bay ahayd. Wixii markaa ka dambeeyey ilaa hadda jaamacaddana kolley xoogaala ka tahay, waad ku jirtaa mas'uuliyiinteedii.
Waa sida.
Maalin horena way qalin jibinayaan arday. Maxaa jaamacadda isaga bedela markaa weerarkii?
Waa runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Waxay ahayd arrinta mudnaanta mudan in la xuso waxay tahay annagu yani aasaaskii jaamacaddan iyadoo waddanka jaamacad jirna weliba kuliyadda caafimaadka aasaasnay. Ujeedadeennana waxay ahayd iyo jaamacadda Banaadirba ujeedada waxay ahayd in aan yani hadafkeenu ahaa in aan dhaafno jiilna bedela bulshadan, inaan usoo saarno oo dhakhaatiir ah, injineere ah, yani geologist ah, yani intellectualska kala duwan ama aqoonyahanka kala duwan. Hadafkeenaas runtii iyadoo ay dhacday in macalimiin badan waagaas, macalimiin number xoogan ah inay dhaawacmeen, qaarna ay dhinteen, haddana runtii hadafkeeni ma wiiqin. Maxaa yeelay waxaan ku mintidnay sidii loo buuxin lahaa kaalinta ay jaamacadda ay hore ugu socotay aysan burburin. Waalidkii iyo ardaydii weliba ku dhacay yani xoogaa muxuu ahayto jahwareerkana oo awalna lagu aaminay ilmahoodana, kalsooni baan siinay inay jaamacadda sii socon karto oo weliba ay hadafkeeda yani targetkeeda ay higsanaysay ay u socoto. Taasaana weliba xaqiijinay ayadoo maanta yani 3 maalin ka hor hadda la qabtay yani qalinjebinteedii. Waagaas dafcada labaad ayay ahayd, dafcada labaad ayay ahayd maaragtay medicinka. Maantana waxay maraysay hadda qalinjabiye dafcadii 13aad. Marka waa garan kartaa injineeriya sidoo kale, kuliyadaha kale sidoo kale, afar kuliyadood camay ahaayeen waagii. Maanta waxay noqotay 11 kuliyadood iyo takhasuskooda kala duwan oo shan takhasus ah ama lix takhasus. Marka yani in arrintaa yani furcadi laga qaaday iyo dadaal kordhin ah oo ah hadafkaas lalahaa in yani aan higsanayna inaan gaarno. Maantana alxamdulilah falilah alxamd waanu gaarnay. Maxaa yeelay intii aan soo saarnay oo dhakhaatiir ah oo injineere ah oo yani aqoon-yahan kala duwan ah ayaa maanta Soomaaliya dacladeeda kala duwan oo dhan ka shaqaynaya. Taasna waxay nagu beeraysaa niyad sami runtii, maasha Allah, in yani 3700 in ku dhow aqoon-yahan Jaamacadda Banaadir soo saartay, oo weliba dhakhaatiirta keliya marka la fiiriyo 1400 xoogaa ay yihiin. Marka waa Ilaahay xamdigii runtii, waana runtii higsigeynii ahaa hadafkeynii in maasha Allah inoo gaarno taasaa maaragta waxaa nagu dhacday oo xanuunka badneed oo dhibaatada badneed oo khasaaraha badneed inaanu ka kabsanay, dadaal dheeri aan ugu kabsanay iyo runtii garab istaagii bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan, mas'uuliyiinta ha noqoto, bulshada Soomaaliyeed oo caadiga ahayd oo gudaha joogtay iyo bulshada Soomaaliyeed ee weliba qurba joogta ahayd in ay noo wada guntadeen, iyo bulshada caalamka.
Waaya waaya marka
Maxaa yeelay jaamacado aan aqoonin ayaa adduunka o dhan nagala soo xiriiraya oo noo muujinaya taageeradooda.
Waaya, marka ugu dambeyn, senator, wixii markaa ka dambeeyey 2009-kii oo ay 9 sano kale ka soo wareegatay ilaa maanta, Soomaaliya qaraxyadu way ka dhacaan maalin walba, waxaa ku baxa halyeeyo. Maalin waxaa moodaa inay maalinta kale ka sii xanuun badan tahay. Maxaa ku talin lahayd maadaama weli dhibaatadii lagu jiro oo aanan laga kaban?
Horta Ilaahay ka baxsho ummadda, maxaa yeelay waa dhibaato muxuu ahayta runtii gaamurtay waaye. Laakiin arrinta yacni ku dhacday waxay ahayd arrinta ugu horreysa ugub ahayd runtii. Yani dhacdooyin badan oo xanuun badanna waa soo mareen bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed runtii weliba yani majaalka yani aqoon-yahanka ah in yani wacyigelin badan oo badan oo badan in la sameeyo oo bulshadii maaragta runtii sidii hadda Jaamacadda Banaadir ay samayso oo kale. Jaamacadda Banaadir waxay samaysay kama caajizin yani hawshii ay waday iyo hadafkii ay lahayd. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay in yani hadafka horumarinta ah ama tacliinta ha noqoto ama majaal kale ha noqdo in yani runtii lagu adkaysto oo runtii La socdo, la wado, waana la gaaraya hadafka ah in yani hadafka yani hay'ad kasta ama institution kasta oo runtii uu rabo markuu niyad yani runtii uu yani u hayo inuu gaarayo xaqiiqa ah. Haddana waa kaa Jaamacadda Banaadir, maasha Allah, maanta yani inay yani runtii ay yani heerkaas ay marayso ama jaamacadihii runtii yani ka mudnaa ama maqaamka kuleh waddanka ay ka mid tahay. Maca dalika iyadoo masiibada ogtahay inay soo gaartay. Mida raba inaan ku daro, waxaan rabaa inaan intaan iloobin saxaafadda doorka ay ka qaateen waa lama iloobaan. Yani dhacdadaas runtii aad yani khatarta yani oo runtii murugada badneed. Sidoo kale yani qurba joogta waxaan xusayaa dad badan weliba xataa markaa aan maansanyahan ahayn ama yani aan abwaanin ahayn inay noqon sida Cabdishir oo kale oo heystii yani ayada ahayd oo qayladhaan oo yani ku soo maaxata uu soo curiyey. Marka runtii waxay ahayd mid runtii aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed meel kasta, goob kasta iyo majaal kasta aad iyo aad ula xanuunsadeen, nalana garab istaageen, maasha Allah.